Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuuran xayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Laasha ogolaashiisa oo ka hadlayna awal aakhira. Bini aadan naga dhigaysaa u kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan. Waa sii xamaal tegaya. Waxaan rabaa inaan digniin u gudbiyo dadka reer Muqdisho iyo hadday jirto meel kale oo gobollada ahba. Walaal, ha ogolaanin in saldhig iyo boolis ay kuugu yeedhaan in cirbad lagugu dhufto. Ha ogolaanin, ha ogolaanin caafimaadkaaga, mustaqbalkaaga in ciriiri la geliyo oo dabargoyn dad ummadeed lagugu sameeyo. Ha ogolaanin, weliba khaasatan dadka reer Muqdisho, khaasatan beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa idinku socota cadaawad aad u badan. Waa kula talinayaa. Marka dadka kale ayakaa yaqaana cidda la talinaysa, hadday fikeri karaan ayakii u taallaa. Ha ogolaanin qori iyo xarig in aad ku ogolaatid lacag $100 keen, dhiiggaagaan qaadaynaaye. Laba marba waa lagu dilay, lacagtiina waa lagaa qaaday, cirbad aydhisana waa lagugu dhuftay. Walaal, intaad maanta waa ka taxadari kartaan. Haddii ay ciddii u baahan in caafimaadkaaga ay ogaato, dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho keliya joogtaahu dadka caafimaad ma siiso, biyo ma siiso, koronto ma siiso. Heer ee ay u gudubto inay tidhaahdo caafimaadka dadka lacagta haystaan baaraynaa, ee qof qandaraas lagu siiyo, ee calaa qof la yidhahdo $100 keen, lacag aan caqliga geli karinna warqad loogu soo saxeexo nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, kadibna lagugu sii dilo lacagtaas. Marka horena adiga lagugu duro HIV. Xaggee ku dhalatay Xirsi Cali Diiriye? Xaggee ku dhalatay? Dhuusamareeb. Ku dhufo, ku dhufo. Jimcaale Kediye Faarax, xaggee ku dhalatay? Ceel Xaradheere. Ku dhufo, ku dhufo. Walaal, ha ku kaftamin caafimaadkaaga iyo isirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Ha noqonin mid HIV AIDS qaba, kaasoo ilmahu dhala ay qabaan, ilmaha uusa dhali kale ay qabaan. Ha horseedin dadka aad dhali doontid iyo dadka maanta jooga iyo dadka aad dhex joogtid inaad u noqotid cudur faafiye. Walaal, xildhibaan ma haysatid. Aniga Abgaal ma la hadlaayo, Habar Gidir bisaan la hadlaya. Xaadoole annakaa iskale, hebel annakaa iskale, annakaa iskale. Waxay gaartay gabdhihii Habargidir oo la xiray inay ahaayeen gabdhihii dhihi jiray "Saybiano safe waaye, saybiano safe waaye, saybiano safe." Ay u xiran yihiin gabdhihii Sacad. Gabdhihii Habargidir waxay u xiran yihiin "Saybiano safe waaye" intay tiri. Xildhibaan ma lahan, nabadoon ma lahan, indheergarad ma lahan. Waxaa magaalada Muqdisho jooga ina gabadhii la dhihi jiray ina Baarqab, xildhibaanadoodii, odayaalkoodii. Wiil 2 sano dadkan caayaya, 2 sano waa lu go'an yahay. Xildhibaankiisu waa Xaadoole, walaalkay Cariishaa la yidhaahdaa. 2 sano waxay tameeyaa, 2 sano. Xandhundhaa xandheefsada abaargeedeedaa dhuunta wey xandhujiyaa xandheefsada. 2 years ou leeyahay, 2 sano. Waxaa la xiray gabdhihii ina Baarqabna u jawaabay "Safe biyaana safe waayana yidhi. Horta waxaan xaqiiqsaday maantay in Habargedir indheergaradu ay yaraatay, in Habargedir marag furi karta ay yaraatay. Waxaan ogaaday Habargedirta maanta soo hartay inay noqdeen reer Koonfur. Reer Koonfur anigaa ah, reer Koonfur dad xun maaha, laakiin dhaqanka inay yeesheen iska xamo, iska xamo. Markii xamatid oo markuu kaasii jeestana iska xamo, markii uu kuu soo jeestana salaan. Dhaqan noocaasi Habargedirta maanta la timid. Maanta walaalkay Kofi xafladaha loo dhigayaa, xaflado Muqdisho, xaflad Dhuusamareeb, xaflad aadaan u soo dhawaynayaa. Yurubna xafladaha la dhigo. Nin qiimo badan oo astahilo waaye.
Waa la dulmiyey, laakiin dadka xafladaha maanta u dhigaya barkood anigaa aqaano, ii soo wacayeen, aniga ii dhaliilayeen, aniga ii mucaaradayeen, aniga ii gafayeen, aniga igu lahaayeen: dowladdii dhammayd hal nin miyaa u nacaysaa? Walaalayaal, kuwa aan marag furi karin oo munaafiqiin aan u badannay, dabeecaddan Habargidirta iyo gobtu ma lahan, dhaqanka geellayda maaha, dhaqanka nasabka maaha. War waxa saxaro qori dheer baa laysaga tiraa. Waagu ninku waagu inuu baryay ninku og baa saxarada fogeeya. Warkaagu meesha uu gaaro, dhagax meel uusu gaaro warkaagu gaaraa. Ceeb waa layska fogeeyaa. Waxaan kuu qaadmin lama qaato. Gudnimo waa layska diidaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gobonnimo waa loo diriraa. Waxaasoo dhanaan lahaa jira dhaqamada gobta oo wanaagsan. Walaalkaa baahi loogama tago, gudnimo meel xun looma fadhiisto, fadhixumo waa layska ilaaliyaa. Waxyaabahaas iyo wax lamida waana waxa magaca iyo maqaamka aan ku lahayn. Magac iyo maqaam maanaan ku lahayn, magac iyo maqaam maanaan ku lahayn. Saybiyaane sayf waay gabdhihii yidhi in la xiro ee aan caadi u aragno. Waa ku salaanay Taliya Mahdi, Taliya Mahdi, Taliya Mahdiyow, nin fiicanaad tahay. Kuwa dhahaya waa kuwii shalay iyo doraad Sacdiya Galmudug iyo Siyaamta la isku masawirayay, kuwii u nacamlaynayay waay. Waa kuwa maanta Koofi u nacamlaynaya, waa kuwii shalay Koofi caynayay. Sidaa awgeed, walaalayaal, shalay kuwii lahaa mahadkii la mahdiyey waay, mahadkii la mahdiyey, mahadkii la mahdiyey, mahadkii la mahdiyey, maanta caayaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay dhaqamada noocaasa oo dhaqan gumeedka inaan anigu yeesho. Waxaan rabaa inaan dhaho hadda ka hor Habargeela waxaa idiin sheegay maxkamadaha iyo garsoorka waa laydinka qaaday. Dhagay far, dhagay far, dhagay far, dhagay far ayaad yeeri doontaa. Maxkamadii waa laydinka qaaday, walle waa ogaa doontaan. War maydnaan garan, war waa gaari doontaan. War maxkamadahoo laydinka qaado wayda saamayn doontaa. War dhag iyo faray noqon doontaa. War maydaan garan siyaasadda noocaasa. War ogaada in maxkamadaha laydinka qaado waxay noqon doontaa waxaa u shallaysaan. War ogaada inaad dareemi doontaan maxkamadaha in laydinka qaado inay dhibaateeda ku tahay. Maydnaan ila fahmin. Maanta waxaa idin leeyahay Sacdiye Galmudug iyo Sihaamaha waxa la xiray, odayaal waaweynaa la xiri doonaa. Bal u fiirsada warkaygaas. Gabadhii tawaawacday maaha waxa la xiray, odayaal waaweynaa la xiri doonaa. Bal u fiirsado waxaas aad leeyahay. Iyayse dheelalaaba yaysa kugu gelin warkaygu, yuusa dheelalaaba kugu gelin. Saddexaan kugu celinaa, ilaan xoolaa tahay, hal mar ma fahamtide. Saddex maraan kugu celinaa, warkaygu dheelalaaba yuusa kugu gelin. Saybiyaana sayf waaye gabdhihii yidhi maaha waxa la xiraayo ee oday weyn oo daba ku harag weyn oo xaniyo ku harag weyn oo calool ku harag weyn oo madax ku harag weyn oo caqli ku harag weyn oo indho ku harag weyn oo very stupid ah la xiri doonaa. Gabar futo buuran oo xildhibaanada iyo mid kaloo xil haysa iyo mid kaloo buuran iyo mid kaloo calool weyn iyo mid kaloo agaasimaha la xiri doonaa. Kuwa ganacsatada ayaa la caburin doonaa. War walaalayaal, ma aysan astaahilin. Saybiyaana sayf waaye in boolisku uu Xasan Sheekh uga aarsado xanuunkii haayey gabdhihii inuu uga aarsado maahayn. Waad garan weyseen, waxa garan waayena weliba Sacadoo dhan hoosay u dhigeen. Beesha Sacadoo dhan gabdhihii hoosay u dhigeen, miisaankooda hoosay u dhigeen, maba ka hadlayaanba, hoosay u dhigeen. Bo'bo'ay ku gabanayaan. Gob baa nahay, gob gob baa hidin, waa la gumoobay waryaada. Dhammaan Habargeera gumowday. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaal, waa shaqo tegayaa. Ogaada.